Isla markaasina kor loogu qaadayo mucallimiinta maraakista iyo madaariska Qur'aanka Kariimka ee Jamciyat Alhuda. Waa dowr weyn weey, waanan insha Allahu tacaala shukri weyn baanan mushaarakadaasi aad ila soo sameeyey eed igu yeedheen. Jazaakum Allah baan idin leenahay, annagoo wasaaradahan ay tahay dowrkayagiiba. Dowrkani laydii furay macallimiintu ee laydigu tababarayo waa mid aada u qaaliya. Macallinkana waxaa looga baahan yahay dee kolkuu xafido, hadduu madarasadu furto, wax weyn baa ka maqan. Intii weynayd waa tan aada bilowdeen. Insha Allah ka wasaarad ahaana waxaan rajaynaynaa in aan dowrkaanu ku leenahay ka qaadan doono. Waxaa loo baahan yahay dowrkaa in aad sidaa wanaagsan uga faa'iidaysan oo macallinka wixii kor u qaadaya ee tadriistiisa fududaynaya ee akhlaaqdiisa wanaajinaya. Maxaa yeelay macallinku waa ka keliya lagu dayanayo, waa ka keliya maanta waa muraayad Sheekh Xuseen. Ilaahay jazaaka Allah, Allah barakeeye. Wakaa magaalada shamse qurax ka muuqata, dhammaanna waan higsanaynaa, waan ku dayaanaa. Intiinii la kulantay eega Ilaahay uga qoree ka cabtayna waydigaa maanta oo de isagu sheekhu saan shalay baa yidhi, isagoo maanta dadiisuna alxamdulillah Allah u siyaadiyey, mudhihiisii iyo Ilaahay ballaadhiyey. Waxaa loo baahan yahay sidaa kale si taariikhiyana in aad sidaasoo kale walaal u wada dadaashiin. Taasina waxaa loo baahan yahay inuu qofku had iyo jeer akhlaaqdiisu ay noqoto ku lagu daydo oo akhlaaqdii rasuulka salawaatullahi wasalam Ilaahay yidhi innaka la calaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamedow dabeecata ugu weyn baad ku sugan tahay. Tii baa walaal laynooga baahan yahay in aad Qur-aanka ku hagtiin, inaad waxbarashada ku hagtiin, inaad wixii fasaada ee maarata hoos inoo ridaya inaga ilaalisiin. Waxaana rajaynayaa maraakiista iyo ummaddu markay isku timaado, yadullaahi maca aljamaaca, isku imaadinkaasi khayr buu leeyaho, wax weyn baa idiga soo bixi doona.
Jamciyatulhudaa ahdaaf baan u samaynay oon tiigsanayno. Ahdaaftu ay ka mid tahay jamcu kelimat almaraakis alqur'aaniya, nashru dacwa min khilaal almaraakis, wadcu lmanhaj almushtarik. Lawaaxada kole bay idigu qoran tahay ood ka akhrisanaysaan. Waxa weeyaan ahdaaftuna Qur-aanka Ilaahay waxa ugu weyn kitaabka Ilaahay, an narfaca kitaab Allahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilahay inaan kor u qaadno, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadku usoo hiloobaan, jeclaadaan, jeclaysiino. Inaku ha noqono kuwa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan. Jamciyadda haddaba maxaan dhahay, waxa weye maraakista ay ka midoobeen. Jamciyaddu aad bay u shaqaysaa magaalada gudaheega. Waxaa ka mid a markaa waxyaalahay qabatay inay isku keentay jamciyaddu xufaadii sanadkii ugu dambeysay dhammaysay Qur-aanka kala faa'iidaystaan. Haddana la isku keenay dumarkii oo iyaguna 200 ah, maraakiistaan ka soo qaadqaadnay. Jamciyaddu markaa shaqadeedu waxay ka shaqaysaa gudaha, dibaddana xidhiir badan bay la samaysay, laakiin insha Allah weli may bilaabin, wayna bilaabi doontaa insha Allahu tacaala. Marka jamciyaddu aad iyo aad bay u dadaalaysaa, waxayna rabtaa meel kasta oo magaalo ah iyo meel kasta oo miyi ah oo dadku ku nool yihiin inay gaarsiiso kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa sheekheena Sheekh Xuseen uu Qur-aanka inoo soo gaarsiiyey magaalada Boorama. Dee Qur-aanka looxun baa lagu dhigi jiray, tajwiid ma jirin, lama garanayo. Markuu yimidna dee waad ogtihiin xaaladdu siday ahayd iyo maanta farqiga u dhexeeya. Marka waxaa loo arkayuun qof Qur-aan tajwiidkii xataa dadka qaarkood ay fahmayeen wanaagga iyo Qur-aanka sida loo akriyayaa inay qiimo cajiiba tahay, qaarna ay lahaayeen Qur-aan cusub baa yimi. Xaaladaasaa lasoo maray. Maantana sheekha juhdigii uu bixiyey habeen iyo maalin, laga bilaabo salaada subax ilaa maqribka ilaa 10-ka caawo, intaa Qur-aan unbuu dhigay. Juhdigiisii annaguna soo saaray, annaguna idinkaa idin soo saarnay, idinkuna rag badan oo kalaad soo saarteen. Marka waxa weeye juhdigu saasuu u socdaa. Sheekha fadliga weyn intaa leegna sheekha iskale. Marka insha Allahu tacaala ikhwaani, inagu jamciyaddana waxay ka shaqaynaysaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siyaasadna ma gasho.
Waxay ka warramaysaa waxa weeyaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kor u qaadi lahaa ummadda aan hayno, sidaan ugu faa'iideyn lahayn, inakuna u faa'iidaysan lahayn.
Waa dowladii saddexaad weeyaan ee jimciyaddu qabato. Waxaa maaragtaane ka horreeyey laba dowro oo hore oo loo qabtay wiilasha iyo gabdhaha, taasoon ka cudur daaranayno weliba ardayda aad haysaan waa macallimiintii maanta, ardayda aad haysaan macallimiintani ee maaragtaanay madalladan ama Jimciyatulhuda ku jira aanan weli haynin meel inoo qaada oon iskugu keenno oo culimmadu uga faa'iidaysaanan haynin. Bal waxaan isku daynay inaan maaragtay markas kasta 10 qof aan uga yeedhno, 10 qof aan uga yeedhno. Saaxaddana ay noogu weynaatay, halkan aan isku keennay, cidhiri bay noqotay. 200 oo qof maaragtaanay way ka badnaan weyday. Marka meel maaragtaan dhowr kunna waan haynaa, ilaa 7000 iyo saayidna waan haynaa. Marka maaragtaan inta yare buugleyd iyo waxaa laga reebo waan haynaa. Marka waxaa nagu kaliftay inaan idhaahno ardayda sanadkan qalinjabisay, tii sanadkan, sanadkii hore maa, sanadkan intii qalinjabisay markas kasta ay 10 ha keeno inaan idhaahno. Taasay maaragtaan makaalaan bay nagu khasabtay. Waan isku keennay dhowr boqol oo arday oo raggii ahayd waan haynaa maca tasjiilaadkoodii, intaas diggeedii oo gabdhahana waan isku keennay. Maantana waa dowrkii mucallimiinta, maanta waa dowrkii mucallimiinta. Waxay noo joogta culimada akhyaarta inoo joogta iyo ka inoo daadahaynaya. Waxaa maaragtaan inoo qoraa inay noo bilaabanto 8dii subaxnimo, ayna inoo dhammaato 12-ka oo tobanla ay noo dhimaatay insha Allahu tacaala. Waa maalinta u horeysa. Waxaa ku xigta maalinta berriya insha Allahu tacaala oon ka xaflad ahaan usoo khatimi doono insha Allahu tacaala, oo diyaar wadanaa kana soo qaybgeli doono. Weliba gelinka hore maxaa dhaha 9-ka ilaa 10-ka ama maaragtaan waa jimca loo diyaargaloobayo, masaajidii maaragtaan lasoo diyaargaloobayo, xafladii laga soo diyaargaloobayo, masaajidii la tegayo, waktigeeda waan soo xadidnay insha Allahu tacaala. Taasna marka waxa weeyaan ha laga faa'iidaysto mawaadiicda ay culimmadu maarag diyaarkay noola yihiinna, waa mawaadiic faa'iido badan ee noole oo maaragtaanay tarbiya si maaragta ubadka haynaan u tarbiyayn lahayn.
Ee Qur-aanku sheego wa yucallimuhum tacliintaasi waxa maxaa ugu horeeya? Ma jugraafigaan barannaa? Ma waxay maahna beero qodaalkaan barannaa? Ma xoolo dhaqidaan barannaa? Ma maarataanay sayniska iyo waxaan u leexanaa maarataanay macdanaha? Maya, tacliinta ugu horeysa waxa weeyaan caqiida saliima in qofka la siiyo oo la baro, caqiidana caafimaad qabta oo wanaagsan oo saxa oo maarataanay aan shawaa'ib lahayn, shirkiyaad iyo bidac iyo khuraafaad iyo asaatiir iyo balaadaas oo dhan ka iyo falsafaad ka maaratay yaana madax bannaan in qofka la baro weeye. Waa macluumaadka saxa ah. Jiritaanka Ilaahay waa macluum, yani waa wax la yaqaano inuu Ilaahay jiro, keli yahay, sidaas halkaasaa laga raacaya. Kalaamna looma baahno, low kaana kada lakaana kada, low kaana kada, balaayadana looma baahno. Cilmulkalaam baa la idhahdo, waxa weeyaan Qur-aankaad ka fogaanaysaa iyo axaadiista haddaad cilmilkalaamka raacdo. Lidaalika iska ilaaliya kutubaha tawxiidka isku magacaaba meelaha qaarkood jadalka ku xaqiijiya Ilaahay. Jadal maa Ilaahay xagga Ilaahay maarata jiritaankiisu jadal uma baahno. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan. Xaqiiqan bal waa laba sadar baa lagu hordhigay. Limaada markaa bad iyo falsafadii aad u kale khalaas. Marka waa inaa macluumaad saxiixa oo caqiidooyinka caqiidadu ay ku qotonto la siiyaa oo lagu shubo cuquusha dadka mu'miniinta ah, kuwa kale ee kaafiriintana loogu yeedhaa inay caqliga qaataan. U sheega kuwa maarataanay had iyo jeer meelaha jaamacada iyo dhiga dhakhtarada iyo buuxanana waa ka mid eh, dadkan gaalada inoo imanaya mas-uuliyad baa naga saaran. Qabla kulli shay markay waddankeena soo galaan waa in caqiidada loo sheegaa. Xiddii uu ninkaasi la joogaay waajib waxa ka saaran inuu caqiidada Islaamka u sheego, ama hal doona ama ha diido, waayo iyaga laftooda wax lagu soo xulaya inay ducaad yihiin, missionaries. Si islaanta aniloo kale daaciyad khataray ahayd, waa tii odayaasheenii wax walba qalinka u rogtay, xitaa wadaadadeennii ee ka shaqaysiisay. Marka waxa weya yaana maaragtay cid kasta oo insaan ah, dadka ah, bini aadam ah, waxaa loogu yeedhay caqiidada saxiixa loogu yeedhaya. Waxaana loo baahan yahay caqiidadaas inay marka dambe suluug noqoto. Suluug maa maxay? Dhaqan. Dhaqan waa inay noqotaa.
Maa markaad masaajidka joogtana inaad sheekh yaroo saliim oo fiican ahaato, kolkaad masalan suuqa iyo maaragtay dhulkaa u baxdana aad cifriid noqoto ma. Waa inay noqotaa caqiidadu mid suluug oo qofka ka soo baxda dhaqankiisa, dadla dhaqankiisa, dalla dhaqankiisa, kownka fiirintiisa, kownkan aad arkayso iyo qawaaniintiisa fiirintiisa, waayo waa aayad Ilaahay. Culumta noocaasihi waa inay nolosha muslimka ka muuqataa, maanta way ka maqan tahay.
الأمر الأول المعلم طبعا، وهو الأهم بلا شك، فإذا لم يكن المعلم موجودا فلا تعليم. الأمر الثاني المتعلم، وهو من الأهمية بمكان، لو لم يكن هناك وجود متعلم لما وجد التعلم أصلا، فالتعلم هو لابد أن يوجد بين هذين الطرفين، المعلم الذي يلقي العلم والمتعلم الذي يتلقى العلم. نعم. الأمر الثالث المادة العلمية، وهذا يشمل القرآن الكريم، يشمل علوم القرآن، يشمل العلوم الشرعية عموما، يشمل ما يتم تعليمه بشكل عام، كان من العلوم الشرعية أو العلوم المادية أو غيرها. الأمر الرابع الزمن المخصص للتعليم. طبعا سنأتي على كل فقرة من هذه الفقرات التي نسردها الآن كنقاط. الأمر الخامس وهو الأخير الأدوات المستعملة والمساعدة على التعليم. هذه الخمس النقاط أو الخمس الفقرات التي ذكرناها لا بد أن يعتنى بها اعتناء شديدا، وعندما يوجد خلل ما لابد أن ينظر إلى الخمس الزوايا معا أو إليها جميعا. مفهوم؟ يعني عندما يحدث خلل نحن لابد أن ننظر إلى الزوايا كاملة ونرى من أين وجد الخلل. هل فهمتم؟ يعني لا يكون في كل لحظة عندما نجد خللا نقول الطالب هذا لا يرغب في التعليم مثلا، الطالب هذا ليس عنده رغبة، الطالب هذا الطلاب يعني عندهم إهمال. مفهوم؟ فلا، لابد أن ننظر إلى الخمس الزوايا ثم نشخص وجود المشكلة. لابد من التشخيص في البداية، نعرف أين المشكلة. ربما تكون المشكلة من المعلم مثلا، ربما تكون المشكلة من الزمن، الزمن التعليم هذا ليس ملائما. مفهوم؟ الوقت غير كاف مثلا، الأسلوب الذي تقدم به المادة العلمية ليس مناسبا للمتعلم. المتعلم الصغير يحتاج إلى وسيلة تختلف عن المتعلم الكبير. هناك من المعلمين من دائما يمشي في خط واحد وبأسلوب واحد، لا يستطيع أن يلف يمنة ولا يسرى. يعني بمعنى إذا كان يعلم الطالب الصغير أو يعلم طالبا متوسطا أو يعلم طالبا في مرحلة متقدمة، هو يتعامل مع الجميع بخطوة واحدة، ثم بعد ذلك يشتكي من وجود قصور عند المتعلم الصغير لأنه لم يستوعب الأسلوب الذي ينبغي أن يكون يقدم للكبير فقط مثلا، أو يتعامل مع معلم كبير بنفس الأسلوب الذي يتعامل به مع الطفل الصغير، ثم يشتكي من عدم وجود النتيجة الطيبة المرضية أو من وجود المشاكل التي يواجهها في التعليم. طيب، إذا جئنا إلى المعلم، إذا جئنا نبدأ بالمعلم حتى لأنه هو الركن الأكبر في المنظومة التعليمية. كما قلت من البداية أن المعلم إذا كان غير موجود فلا يمكن أن يوجد التعليم. المعلم من أجل أن يؤدي دوره بشكل سليم وشكل صحيح لابد أن تتوفر فيه الأوصاف التالية. طبعا ربما بعض المعلمين قد يقول أنا ليس موجودة في هذه الأوصاف وهذه الضوابط، فماذا يلزمني؟ هل أترك التعليم؟ نقول لا، إنما يعني الأوصاف التي تنقصك أو الأشياء التي تجد عندك نقص فيها تحاول أن تكملها.
Innagu waxaan ka hadlaynaa oo keliya waxa la yidhaahdo maxaynu qorshayn karnaa. Walihaada Qur-aanka intaasoo jeer ba ku soo orortay in wax la qorshaysto, wax la habaysto, wax la farsamaysto. Maxaa ka mid ah adilada cadcad? Maxaa ka mid ah masalan awdaacda jihaadka iyo quwadda muslimka? Ilaahay muxuu leeyahay? Waacidduu lahum ma stadactum. Wax loo diyaarsanaya diyaarsi waa goorma? Wax markaa taagan baa wax soo socda mise maaha? Marka haddana xikmadda ku jirto ila xagga dambe ka sheego, wuxuu yidhi Waa maxay? Turhibuuna bihi, soo maahan? Magaa maxay qorshahan waa sii diyaarinaysaa, hub samaysigaagii, tababarka dadkaaga waa samaysanaysaa. Walihaada imika caalamka adinka arkayo quwad baa laiskugu faana caalamka, soo maahan? Imika adiga arkayo dowlad baa wax soo saaraysa, waxaa ma qaranayso. Subaxaasaa lagu odhanayaa saaruukh baa hawada loo ganay, waxaa gantay dowlad hiblaayo baa nuclear qarxiso tijaabisay. Wax kale maahee, dowladihii wax cuni jiray kuwa inagana iminka na soo galay markaysaa, waxaa wax cuni jiray baa cabsoon oo dib u joogsanaya. Markaas leeyahay war ka jooga. Imika Kuuriyada iyo Iiraan iyo ma lagu dhacaa, waa loo hanjabaa un ya, iyaguna subax kastaba saaruukh cusub baa tijaabinin bay dhahdaan. Wax kale maahee, waxa weeye waa isdiyaarinta caalamka, waa dhaqanka ku dhaqmaa, markaas quwaddaas sameeya. Suuratu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam maxaa uu ku leeyahay marka mataqaanaa Qur-aanku muxuu leeyahay markuu leeyahay qaala tusracuuna sanatayn 7 siniin, si fiican, 7 siniin haye, da'ban haye, wad haye, fadaruuhu wad haye, qorshu xagga dambe ka soo wad haye, ilaa qaliil haye, ثم يأتي من بعد ذلك يا عام haye. Soo qaad madrasadii qur-aankeen lahayn intiinan oo kaleeto baan maanta qorsheyn. Waxaan leenahay war madrasada qur-aanka ayaa waxaa igu soo dhacday maskaxdaydii, war bal madrasada qur-aanka qurxi oo wanaaji oo ubadka cilmigaas siinaysa kordhi oo waxaan dib u bedel oo mataqaanaa wax soo saarka badi, oo maalan madrasada qur-aanka isla markaa sanad kastaba wax soo saarka ha kordho. Maalan qorshaha waxaa ku jira aniga dhisaanka waxaa qorshaysan karaa, odhan karaa 6 bilood oo kastaba xaflad takharuj qorshe waxaan samaysan karaa, mayana sanadkii samee si aan waxaan u ogaado. Maalan madrasadii kastaba imika aragtay macallimiinta joogto kuma aha, waxaad ku fikiraysaa macallimiintu ha kuu siyaadaan oo mudarisiinta wax dhigaya ma kula fadhiya madrasadu ha siyaadaan, number fiican oo macallimiina gacanta ku dhig oo wax kugu dhigaan, ballaari dhismaheedii iyo wax lamida.